Yaasiin, waxaa sii jeclaan lahaa intaasna mar walba u imaantid inaa hees isii qaadid.
Hees baa jecesha. Heestee jeceshaha ku qaada? Inkastaan anigu jeclaan lahaa inaan Qur-aan kugu akhriyo si guri khayr u noqono.
Maasha Allah.
Gurigii hees lagu bilaabo guri hawl badan buu noqday. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، لم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan.
وصدق الرسول. Maxaa dareentay hadda markaan Qur-aan kugu akhriyay?
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaa dareemaya jawi degan, nuur, maxaa la dhihi jiray, il badan oo xijaab gashay. Inna lilah, maasha Allah, khayr nacaaw caraf.
Hadda Ilaahayna waa farax geliyey adigana, hadda Ilaahayna waa farax geliyey, adigana waa ku farax geliyey, laakiin haddaan heesi lahaa adiga bes baan ku farax gelin lahaa. Adiguna aadan Oo adiguna aadan isxirxirin oo is adadkayn oo yani qof dad friends ah, asxaab ah, step by step, tartiib tartiib.
Waa i bari kartaa, diyaar. Diyaar.
Soo kaala arag maaha.
Diyaar, waa i bari kartaa, waa wax wanaagsan, fikrad aad u fiican waaye, waaba ka helaba, ay anfacda.
Soo maaha? Saasaa la rabaa.
Ha.
Saa kalsoonida nolosha iyo kaarta lagu malmeela marka lagu leeyahay jacaylku hal mar igu soo bood maaha moogta.
Oo adigana aniga aan sabab la-aan kaa cabsanin, afkii wixii soo mara ku dhihi kara, adigana sidoo kale.
Haa.
Sabab la'aan wax walba
Afkaaga hadda wax ma soo marin karto, aad baad u xishoonaysaa miya?
Weli maasha Allah, tabaarak raxmaan, tooshkana kugu soo jeediya.
Maxaa tiri?
Hadda waa wax badana dareemoyaa oo yani oo waxa yani inaan ku dhahana ma rabi, sababtoo eh tooshkana kugu soo jeedi ma rabi. Micnaheeda waxa waaye yani maxaa qof maaragtay dagaalkii oo maxaa la dhihi jiray, dagaal masan meel u socda camal, adiga dhan yani kida qof xirxiran oo cabsi ku jirto, Yaasmin waxay kugu sameyn doontaa madar eesh qof qajajac, laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa cabsanin, ma fahanti, laa taqaaf.
Ah, col ma joogay, ha cabsan miya?
Gurigaa joogta aada wey.
Ma cabsado.
Hooy, ciyaarta joogee, ha cabsan.
Ma cabsado. Jacayl kasta oo hana qaaday oo adduunka macno yeeshay oo udub dhexaad noqday oo heer lagu gaadhay, yani marka horeeto macnihiisu wuxuu yahay tartiib, isfahan, wada socod, la jaanqaad tartiiba, mafahat?
Sax.
Yani dadku waxay doonaan bay kuu soo qori karaan, hadday aragti noqoto, hadday fikir noqoto, hadday qoraal noqoto, laakiin wuxuu sii dhaxalgal noqdaan maaragta, tartiib tartiib ya.
Sidai dhaxgal yani gasdig eeshay, sida dhaxalgal u noqdaan wixii.
Wallahi tan fiidiyoyada ayaan xataa dib u daawadayo, maasha Allah.
Wallahi de fiidiyaalkii page-kina gasho mashquule.
Ah, way waaleen waala kana waalay, ma ogtahay, oo inantii dib baan ugu noqday wala aan life ku arkay, maasha Allah, laakiin haddana sidii geesaha layga jiray baan ku yidhi, waniga fiidiyoyada xataa dib usoo fiiriyey oo kala garan waaya inaad ashwaariyaa ray tahay iyo inaad yaa.
Waa Yaasmiino biis marin.
Yaasiin, hablaha waa xishoodan, adigu sheego maxaan sheegtaa? Ya.
Ah, maxaa sheegtaa? Maya, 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 team committee kuwaalin, ma fahantay? Yoom al ayaam marka wax adiga aad nafsadaada sheyga adiga aad dareemaysa axsaaska markaas lebis ka hadli kartaan, laakiin qofaa wax jecleen, laakiin axyaana mararka qaar dadka madri jaceyla ku jiro baa laisku abuuraa shucuur eesh.
Ah.
Yani
Qofka dadka asxaabteeda kamid ah hadda wuxuu soo qoray gabadha waxa ku tirahdaa waa kaa helay.
Adamay kusoo qortay gabar waa ka heleen?
May, ku dheh bay dheheen, gabadha ku dheh waa kaa helay.
Ah, okay. لا لا.
Marka ada maskaxaa kasoo gadaa dhihi kartaa, wax lagu soo qorma dhehaysid.
Qaarna halkan waxay leeyihiin kaleeto, Yaasiin oo is adkeynta iska daa, is adkeynaysaa.
Aada weyn inaa looxad camal taagantay dareemay.
Laakiin fiir adiga, qofkii hore commentigiisii ma sii tixgelin, laakiin kii dambe commentigiisii waa sii tixgashay, waa sii raacday waay.
Eesh?
Kii dambe, kii hore commentigiisa kuma raacin, ahaa Yaasiin waxa ku tirahdaa waa kaa helay. Laakiin kii dambe ee ahaa waxaad qoraalkiisa Yaasiin waa is adkeynaysaa waa ku raacday. Maxaa kii hore ugu raaci weyday ee ka helitaanka?
Laano kii hore qofka kusoo qor waa kaa helay, tayb sida uu raacaya kaas
Hadeertaaba Yaasiin waa is adkeynaysaa qof kalaa soo qoray.
Haa, dabcan hadalkaas haa caadi waaye.
Hadalka hore saa maxaa ugu qaadan weyday isaga?
Maxaa iga gala tayb naaga kaa helay kusoo qoro hoose, anaa meesha kula fadhiyo kula fadhiya.
Naag ma Fiiri, waxay saas u tahay. Qofka hore wuxuu soo qoray waxaad ku tiraahdaa waan kaa helay.
Haye.
Waxaad tiri maalinta adiga kaa soo go'da bay noqotay. Qof kale haddana wuxuu yidhi Yaasiin waa is adkeynaysaa. Waxaad tiri waa runtiis.
Sabab la-aan been ku sheegay, xataa low haddii oo qofka oo jeceel dhab xataa waaba iga dhexeyno, xataa weli yani xataa wiil oo saaxiibtinimo isku baran xataa laa ka dhiga, haddii gabar waa kaa heli dhahdo, ma aqaana dhiigga igu badan, dhiig usqaanka igu kacay, ma jecli, ma fahantiin? Marka inaa lii sheego majacadii oo lii dhaha Yaasiin waa ka helay, commentiga caadi waa iska nitira hore u dhaafa, maxaa ii galax adiga waa ii sheegtay maadaama dhahda qofaa kaa helay lee.
Maya, aniga qof fiiri, aniga qof ma igu dhihin waa kaa helay. Qofka wuxuu igu yidhi Yaasiino waxaad ku dhahdaa Yaasmiin waan kaa helay.
Anaa saas u qaatay.
Oo maseerka waa mia bilmi ah, saas oo maseer badan tahay.
Aragga dumar aan nahay inagu, xataa asxaabtinimada inta xataa ma jeclo waxyaala iskaga sheekeyna.
Qofku jecel yahay buu maseeraa, qofku jecel yahay ma maseer.
Ah, Ilaaha ogsoon taas, laakiin aniga ma jeclaysan markaas saas maqleen, waa ka xumaaday.
Waa farxin casha.
Ha, dhiig wasqaanka ayuu kacay ehi aa dhahayo waa qosolkay dib u laabtay, ma fahanteen?
Hadda adiga qof kasta ma maseertaa mise aniga bes ayaa maseeraysaa?
Adiga i hor fadhiisa, ninka le u sheegay.
Marka maxaa isu adkeynaysa ee u diidan tahay dareenka? Aniga ruuxayga baqdinta aan baqayo markaas waxaa laga yaabaa inay yaraan lahayd, waan kuu bareeri lahaa.